Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay shir muhiim ah oo lagu dardargelinayo isticmaalka dekedda iyo marin ganacsiyeedka Berbera. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo British Office Hargeysa ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa ka faa'iidaysiga dekedda iyo sidii loo horumarin lahaa isku socodka ganacsiga. Wasiirada ganacsiga iyo maaliyadda iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda wada shaqaynta, waxaana la isla qaatay in la dardargeliyo qorshayaasha horumarineed si Berbera uga mid noqoto marinka ganacsi oo tartan la gala dekedaha gobolka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga oo halkaasi oo khudbad Ingiriisiya ka jeediyey.
The Director General of the Ministry of Planning and National Development, and Chris and his team from the British office, the technical teams from the ministries. Thank you very much for coming and participating in this fruitful discussion. And we hope that such discussion will... Two recommendations you suggested are well noted. The availability of taking care of the Ethiopian share in the port. We will consider that and we will discuss it in our meetings. The second recommendation is also very important, establishing a coordination mechanism. Actually, we have a structure already. We have the Berbera Corridor Steering Committee, which is chaired by the Minister of Finance, and I am the deputy chairman of the steering committee of the corridor. We have also the technical team who are always engaged in preparing the meetings, the agendas, and all the technical issues. The same structure also exists in the Ethiopian side. So what we need is to engage these structures and to hasten the negotiations again and to resume the negotiations. So the structures are there, but what we need is just to hasten and engage the steering committees and the technical teams. So thank you very much. And now we will come to the closure and we will hand over the mic to the Minister of Finance and Economic Development. Thank you very much.
Axmed Iriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.